Nin idooraan ahay oo ree abtigay anugu ma ihi ee waxaan ahay ree adeerkay, waxay sheegaysaa daciifnimada dadka. Nin kasta oo hanjabahaya oo miidiya intuu soo istaaga dulmiga uu samaynaya iyo carruurta uu madfaca la dhacahayey, saaka isagoo maxbuusa oo baryootabahay, haa, sidanaa nala yidhi, meel baan iska joogay, arab baan ahay, awaalyoonis baan ahay. Salaamaad min kulli aafaad. Ragguna maalinka uu kala hadho waa maalinka ninka ay waxaa weeye ay arrintu ku jiibsato. Dagaal baad ka timid, Gabiiley baad ka timid, waxaad ka timid Hargeysa, waxaad ka timid baalkii muxuu ahaa Awdal, waxaad ka timid Ciise. Maxaad u timid? That means waxaad tahay qof jaahila. Aabihii baa la dhahay Faysal bay gabadh meeshan ay ugu tiri, laakiin isaga baqdintaa ka keentay. Waxaan hayaa oo aan ka sheekayn doonaa Faysal iyo taariikhdiisa, waa geli doonaa. Maxaabiista iyo fikirka ila quman oo dad badan oo Daarooda ama Soomaali ay ila aaminsan yihiinna waa soo gudbin doonaa, kaas oo ku salaysan caddaaladdu waxa ay tahay. Raggii hadlaayay ee miidiya ka soo hadlaayay ee 8 bilood magaxa ku garaacahayey madaafiicda carruurta la dhacahayey, raggii noocaas ahaa baa saaka isagoo maxbuusa gacanta lagu hayaa. Haa, aniga abtiyaal, haa, abtiyaal baad ii tihin, haa, garaadadaydii baa tihinta meesha haya. Ma xishoonayaan, ma xishoonayaan, ma xishoonayaan. Ma aha addoontii bacdahayd waa ka il adag yahay hebel baan maqli jiray. Waa arrin dhaba. SSC hal baan leeyahay. Saddex qodob baan idiin soo jeedinayaa, saddex qodob baan idiin soo jeedinayaa. Ilmaada rayaalow, madaxweynaha SSC Khaatumo gaadhsiiya. Ilmaada rayaalow, garaadada gaadhsiiya. Ilmaada rayaalow, dadka ay taladu ka go'do ee 45ta xubnood ee guddida gaadhsiiya. Qaan bay idinku tahay qofkii daareedan arrinta gaadhsiinayna. Anu maxaabiis in la dilo ma aaminsanahay. Haddii mar la soo keenay oo garaadadii loo keenay, dow ma aha. Sabab ciidanka hor fadhiya ninka ay qabtaan, ninka inaad qabato isagoo maxbuusa oo bahdilan aad soo qabato oo ku baryahaya, hadhowna uu caddaalad maro oo maxkamad maro, iyo ninkan marka aad qabato xabad inaad ku dhufato, keebuu kee isaga u daran? Ya kee u daran isaga? Ninka waxaa u daran in la soo qabto oo isagoo maxbuusa oo bahdilan oo gardaduub loo wado oo wiil yar hayo, sidii kii yara ee intuu baroonka iska tuuray xabaddu ka dhacaysay kabihii gacanta ku qaatay ee ka hor yimid qoladii SSC da ee haddana gudubka isu garay ee ka yarkuu sidii qaalin layla intuu dhabarka ka fuulay uu cayminayey. Ninka inaad sidaa u baadisho iyo inaad ninka soo aad xabad markaba karhka siisa, kay macna samaynaysaa? Ogaada, bini aadamka Ilaahay adduunkan abuuray shaksi walba shaksi baa lagu dhowrahayaa. Adduunkan Ilaahay baa iska leh, kibirkiisa Ilaahay baa iska leh, awooddiisa Ilaahay baa iska leh, tashigiisa Ilaahay baa iska leh. Qof walba oo kubrana, qof walba oo kibre oo xadkiisa dhaafana, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu soo celinayo oo uu salka dhulka saarayo. Imise qoon oo kibirtay baa Ilaahay adduunkii qolo bad lagu rogay, qolo dhagax lagu rogay, qolo roob lagaga dhigay dhagax. Imisaa la baabi'iyey? Masaakiinta waxa hadalkaa kibirka igu celiyey, qofka la qabtay ee masaakiinta ah ee la soo qabtay laba faa'iidaa ku jirta, laba faa'iido baa ku jira. Wixii uu samaynaya shalay inayna soconaynin oo talatiisa ayna ahayn. Mar haddii inaad taahi tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tale ku sii dheeray walla tala adduun inuu ragow Taada un ma aha, waa qodob. Intanuna ay dhici karto oo wuxuu ku faanahaya ayna soconaynin, ragna ay waxaysayaan uu yahay oo isagoo bahdilan la soo qabto, faa'iido wey oo la dilin oo wiilku uu soo qabtay isagoo wada. Wiilka qabanayana Bootaan hadduu xabad kar ka siiyo, dee dagaal buu u yimid meesha, wuu dhintay, laakiin maantuu ka diran yahay. Idoorona dhawaaqaya geesiga nagiyaay yaa islaanahay, habrihii dhiikarka qabay oo dhan aysan isbitaalka wada yaalaan, Habar Jecloo dhan kaayadu soo dhaafaysaa. Waa faa'iido in la soo qabto oo isagoo bahdilan la soo qabto. Waa faa'iido labaad, madaafiicdii uu iyo dadkii uu garaacahayey ee madaafiicda la dhacahayey iyo isbitaalladii uu garaacahayey iyo maalihii uu garaacahayey iyo gabdhihii iyo carruurtii hooyooyinkii uu garaacahayey in ay raashin siiyaan oo maryo u xidhaan, iyaduna waa faa'iido labaad. Bahdil ninkaa u dhiman anugu ma garanayo. Wax bahdil ah oo ninkaa u dhiman aakhara inuu aadaa u dhimanaa. Hadduu damiir ba leeyahay, Idoor baa ila adag meesha la fadhiyo oon aakhara iyo adduun midnaba aan kala aqoonin, damiirna aan lahayn. Dadka maxaa dadka loo soo qaban hayaalahow? Labada faa'iida inoogu jirtee. Dadkuna jinaca waxaa la yidhaahdo jinac duulaanka markuu waddada hayo, hal nin baa xukuma kaa. Haddaad waddada kala baydho, kulligood waddada waxaa weeye way isdaba wareegaysanayaan. Madaxda iyo garaadada iyo madaxweynaha iyo maamulka Khaatumo go'aanka ay soo saaraan baa go'aan inoo ah. Waxbaa ka xumaanina. Gala dagaalka soo laydinma dhihin haa. Soo dibad iyo daakhil baa maanaa gelin haa. Soo miidiya kamaanaa gelin haa. Soo xabaddii maynaa ka gelin haa. Soo dhaqaalihii kamaynaa gelin haa. Waynu ku faa'iidnay, waan ku faa'iidnay, soo maaha? Faa'iide mooye khasaaraba kumayna arag. Gala dagaalka hadda haddayna dhahaana waynu gelaynaa, way soconaysaa. Saddexda qodob ee soo jeedinaya waxaa weeye maxaabiista aad haysaan. Iidoorku wuxuu awoodda saarahayaa oo ninkii hadla iyo kii oday iyo kii hadla odayba ma lehe uu la dhawaaqahayaa maxaabiista aanu isweydaarsanno. Iidoor caqli idinkumaan ogeen, caloosha dadka fikira, calooshana waxa ku jira ee loogu tegaya waa la ogyahay, uus baa loogu tegaya ayaan idinku ogaa. Ninka Algabiilay ka yimid ee Hargeysa ka yimid ee dagaalka ku yimid Laascaano ee la qabtay, marka aad ka hadlayso adigu eed maxaabiista aynu islaafsanna ama aad leed maxaabiista noo sii daay ama si fiican aad ula dhaqan leedahay, 8 bilood kuwii aad garaacaysa eed maantidooda garaacaysa miyaan ahayn kuwa aad u ergoonayso? Kuwii aad u saxwaalaysa eed niqartooda madhanaysa miyayna ahayn? Dhulkaa guuree dalkuma guuro kuwaad lahayd soo maaha? Meeshiis baa idin dhex maray, simbali meeshiis baa idin dhex maray. Marka aad ka hadlaysa maxaabiista, ma adaa u taliya? Ma adaa wax lagaa weydiinayaa? Haddii adugu aad u taliso oo awooddooda aad haysato, ya maxaa lagaaga hayaa? Caqliga iyo doorintaa keliya waa garan waaye. Siqiir iyo kibiirka halkaa soo fadhiista, Faysal Bootaan baa hebel baa Faysal Bootaan rag buu kabta uu ku socdo iskaalseeda rag buu kala qurmuu yahay Faysal, ouna waxba agtiisa ka hayn, waana kuwa soo qabtay ku talagalay isagoo bahdilan in la keeno. Faysal waa soo qabanaynaa inta la yidhi baa la soo qabtay oo amar lagu siiyey ciidanka ninkii Faysal arkay isagoo wada inuu keeno. Moogta arrintaa? Ciidanka dhan ee dhowr iyo labaatanka, dhowr iyo tobanka kun gaadhahaya ee SSC ee dagaalka ku jira jiida jooga, amarka la siiyey ee la yidhi Faysal iyo ninkii saraakiil artaan soo qabta, Faysal ninkii arkay ee dilowna adaa dil ah la yidhi, ee wiilkayku intuu qabtay xadhigga isagoo ku wada u keenay ee garaadadaha la ii keenay. Wali Xaaji wuxuu igu yidhi wiil ogaadeenay ay ku laayeen Hargeysa, waxba kama jiro. Hargeysa anaa maalin walba anaa dad ii jooga oo la hadla. Miyaynan ahayn? Yaa idinka wax idinka weydiinaya? Ma idinka haysta? Ma idinka qabsaday? Haddaad sii daysan kartaan oo idinka tashigeeda wax laydinka weydiinaya, Idoorow, maxaa laydinka haystaa? Intaa kale aqliga Idoor waa garan waaya.
Waa maxaabiista aad ka hadlaysaan iyo inta aan idinka idhi idaro tashi baan idin siinayaa fikirkayga. Dad badan oo idinka mida inuu ila aaminsan yahan aan aaminsanahay. Nimanka la hayo, ragga dambiilayaasha, Faysal Bootaan waa inuu sharciga hor yimaado. Raggii taangiyada ridahay waxaa laygu yidhi nin oday ah oo meesha taangiyadan halaa kalshaada dagaalkeedii baa lagu qabtay, haddana mar labaad la sii daayay. Waa markii labaad ogow. Kaasoo kale miyuu baxsanayaa? Maya. Unnegotiable waa dadka aan laga wada hadli karin wey. Dadka waaweyn ee dembiilayaasha ah iyo saraakiisha ciidanka hoggaaminaysay iyo raggii madaafiicda hoggaaminayay iyo ragga waaweyn waa inay maxkamad yimaadaan. Ciidanka la qabtay waa inay maxkamad yimaadaan. Ciise hadduu yahay, Kodobiise hadduu yahay, ku Ciise oo le saaka hal in la ii sii daayaan kula hadal. Hal arrin joojiya.